Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo weheliyo maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Qatar Charity ayaa maanta si rasmiya u daafuray qaybinta deeq raashin ah oo gaadhaysa 2300 oo qoys, kuwaasoo lagu talagalay dadka danyarta ku nool deegaamada gobolkani Saraar. Deeqdaasi raashinka ayaa waxaa ku deeqday hay-adda Qatar Charity, waxaana qaybinteeda maanta si rasmiya looga bilaabay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, iyadoo sidoo kalena si rasmiya loo gaadhsiin doono deegaamada kala duwan ee gobolkani Saraar. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay Maxamed Caydiid Maxamed oo ka socday hay-adda Qatar Charity, maayirka magaalada Caynaba Maxamed Heybe Maxamuud iyo barasaabka gobolkani Saraar Cabdiraxiin Maxamed Axmed.
Maanta oo ay bishu tahay 26-ka bishii saddexaad 2026, waxaa Ilaahay mahadii ah inaannu ku qaybinayno gobolka Saraar, haddaannu joogno magaala madaxiisa Caynabo, ee raashinkii aan ugu talagalay taakulaynta dadka ay saameyn abaaruhu. Raashinkaasi oo ay ku soo deeqday Qatar, waddanka Qatar, oy fulinayso hay-adda Qatar Charity oo ah hay-ad dal ka shaqaysa howlahan abaaraha iyo kaalmooyinkana qayb ka ah. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa kadib aad ugu mahadnaqaya maamulka gobolka iyo ka degmada, maayarka iyo barasaabka gobolka iyo xubnaha kale ee deegaanka, guddida abaaraha iyo guud ahaanba runtii tiimka nagala shaqeeya hawshan. Aan odhan karo si xilkasnimo leh oo runtii ay ku sugan tahay daacadnimo ayay uga shaqeeyeen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu abaaraha inaga soo jebiyo. Abaartaa ina hayse waxaan kaga bixi karnaa uun raxmaadka Ilaahay. Allah subxaana wa tacaala inaga soo jebiyo. Raashinka aan maanta bixinaa ee gobolku waa 2300 oo ah degmadii gobolkii labaad ee aanu ka soo shaqayno raashinkan. Kii koowaad waxaan ku soo qaybinay Daadmadheedh, haddana Saraar baa ah goobtii laba nasiib.
Mahad runtii labaadaan siinayaa xubnaha sharafta badan ee runtii guddida ah ee na guddoonsiisay, ee soo safartay, ee noo keentay, ee runtii goobjoogga ka ahayd qaabkan wax u qaybinayno. Waxa weeyaan aad iyo aad Qatar Charity aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan halkii ay ka timid ee Ilaahay noogu soo dhiibayna aad iyo aad baan sida runtii iyagana waddanka Qatar iyo mas-uuliyiinta runtii noo soo dhiibtay ee qaranka ku soo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maraysay iyo guddidii heer qaran, waxa weeyaan aad iyo aad baan iyagana runtii uga mahadnaqaynaa. Maanta oo xilligaa aanu sheegayno ay tahay, waxa weeyaan si nabad ah oo nabadgelyo ah ayaan runtii hawshaas ay noogu qabsoontay. 2300 ee qoys ee gobolka soo gaadhay, waxa weeyaan hordhacoodii hore inagaa maanta u fadhina intii gobolka degmada Caynabo ay lahayd, inta kalena insha Allahu tacaala way ku xigaysaa.
Ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala, inuu mahad iyo galadibo sugnaatay. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii saddexaad 2026-ka, waxaannu halkan ku qaybinaynaa deeq raashina oo ka timi Qatar Charity oo gobol Saraar ahaan maanta halkaana aanu ku daafurayno degmada Caynabo, iyadoo runtii ay tahay tira ahaan 2300 oo qoys, loona qaybiyey lix goobood oo kale ah degmadan iminka aynu ku daafurayno oo degmada Caynabaa, degmada Oog, degmada Wadaamago, degmada Waridaad, degmada Dhanaano iyo degmada Ceelal. Maanta waa daafurkii oo saddex degmo ayay ka bilaabantay qaybintu. Saddexda degmo ee kalena maalinta birri ah ayay runtii ka qaybsami doonaan. Waxaan uga mahad celinaynaa runtii hay-adda Qatar Charity iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee la soo baxay. Baanu Ilaahay uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxay ku soo beegeen maalin adag oo maalmihii ugu adkaa runtii jiilaalku rafadkiisii u dambeeyey, xaaladdu mar walba ay sii adkaanaysay bay maantii ku soo beegantay. Waynu uga mahad celinaynaa iyadoo weli gobolku abaar yahay oo aan gugi ka curan. Waynu Ilaahay ka barya inuu Ilaahay raxmaadkiisa inagu soo dhergiyo oo inagu soo qaboojiyo. Waxaanu iyadana u mahad celinayaa howlwadeennada Qatar Charity ee runtii hawshan sida fudud u fududeeyey iyo siday runtii hawsha u fududeeyeenba, iyagana aynu uga mahad celinayno. Waxaynu mahad celinaynaa guddida abaaraha ee heer qaran oo runtii hawshan door ku lahaa oo runtii ka howlgalay keenisteeda iyo codsigeedaba lahaa, oo aynu ugu mahad celinayno guddida abaaraha, guddida abaaraha ee gobolka oo runtii hawshan aad iyo aad uga soo shaqeeyey oo nagala shaqeeyey oo ahaa runtii dadkii aanu kaashinaynay howlahan siday noola shaqaynayeen ne waanu mahad celinaynaa. Cid kasta oo hawshan fududaysa inay hawshan sidaan ugu qabsanto waanu mahad celinaynaa. Ilaahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay xaaladda aynu ku jirno inaga soo saaro. Runtii shaqadaana aynu dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixinaya Ilaahay ka jasaa siiyo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.